Dhow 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 qaanka dhow dhow, maxaa kuu geey Lafta Garan? Dhow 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 qaanka dhow dhow.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa kacdoon ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qarxay magaalooyinka Baydhabo, Bay iyo Bakool. Sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan la gubayey ilaa iyo 24kii saacadood, qaarkoodna la jeexjeexayay. Dagaal ayaana qarka loo saaran yahay inuu qarxo. Dalka Jabuutina waxa ay hor taagan yihiin xiisad aad u culus oo dhanka badda ka soo korodhay. Xiisadda ayaa waxa ay kusii siqaysaa Jabuuti duqaymo toosihii in ay markaasi kusoo bilowdaan amaba lagu daadiyaba oo la qarxiyo maraakiibta badda mushaaxaysa amaba sidoo kale dekedda Jabuuti maraakiibta taagan. Dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ayaa ka socda marinka Baab al Mandab iyo xeebaha dalka Jabuuti. Magaalada Muqdishona waxaa ka socda mooshinkii ugu cuslaa oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabaa in xilka laga tuuro. Ilaa iyo 140 ka mid ah xildhibaanada labada aqal ayaa waxa ay saxeexeen mooshinka xilka xayuubinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Koongareeska Maraykankuna waxa ay dood culus ay ka leeyihiin amaba ay ansixiyeen in ay dood ka yeeshaan maalgelinta Somaliland lagu sameeyo iyo xeerka Somaliland markaasi u horseedaya in la maalgeliyo hay-adaheeda dawliga. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Baydhabo, kacdoonno waaweyn ayaa ka qarxay magaalada Baydhabo. Xaalad aada u culus ayay ku jirtaa. Lafta Gareenna waxa uu soo bandhigay ciidamo kumanaan kun ah, ilaa iyo ciidamo markaasi xataa ka tiro badan isugeynta maamul goboleedada oo dhan, ciidamo ka tiro badan oo aada u argagax leh iyo dhoolatus iyo markaasi dhaqdhaqaaqyo waaliya ayuu Lafta Gareen soo bandhigay. Waxa uu ballan ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaal la gelayo, islamarkaasna loo laabanayo xilligii jabhadaha ee RRA iyo UAC. Cidda soo weerartayna ay tahay Lafta Gareen. Waxa uu taagan yahay cidda isoo weeraraysa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waa beesha Hawiye iyo jabhaddii UAC, jabhaddii UAC iyo beesha Hawiye ayaa isoo weeraraysa ayuu taagan yahay Lafta Gareen. Waxa uu ku dhawaaqay isaguna inuu markaasi dagaalka uu ku geli doono jabhadda RRA oo xilliyadii sagaashameeyadii dagaaladii sokeeye ka qayb noqotay. Waxaa lagu soo bandhigay Baydhabo mudaharaado waaweyn iyo kacdoonno ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo lagu diidan yahay faragelinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo in xukunka laga tuuro oo markaasi la bedelo Lafta Gareen ayaa lagu soo bandhigay. Ilaa iyo saacado badan mudaharaado qaatay oo markaasi ka dhacay guud ahaan gudaha magaalada Baydhabo ayaa ka dhacay, ka qabsoomay Baydhabo. Sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la gubayo ayaa lasoo bandhigay, sidoo kalena laga dejinayo derbiyada iyo meelaha markaasi caamka ah amaba ay hore ugu dheganaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud ninkan Lafta Gareena waa ku jisaar. Meel walba, isgoys walba iyo aargo walba waxaa isdhinac suran sawirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sawirka Lafta Gareen. Shacabka ayaa gacanta ula tegay iyaga oo dejinaya, isla markaasna gubaya oo jeexjeexaya sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxani Baydhabo ayay ka socdaan, aad arkaysaan. Waxa weeyaan waa ciidamadii Lafta Gareen weeyaan amaba Koonfur Galbeed weeyaan, iyagoo sawirka Xasan Sheekh Maxamuud garaacaya. Way garaacayaan, way dejinayaan. Qaarkood way garaacayaan, waxay leeyihin dhow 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 bay leeyihiin. Dhow dhow ma taqaana? Dhow dil weeyaan, dil dil weeyaan, dil. Xaaladda ayaa maraysa meeshii ugu xumay. Dhanka kalena ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu daabulayaa gobollada Bay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed. Saacadihii u dambeeyey dhacdo aada u weyn oo markaasi ciidamada xoogga iyo sidoo kale saraakiil tiro badan ay ka badbaadeen ayaa jirtay oo magaalada Xudur.
Diyaarad markaasi ciidamo Muqdisho lagaga daabulay lagu dhowaaday in markaasi dhulka lasoo dhigo. Diyaaradda oo rabtay xilligaasi inay garoonka magaalada ay si toosa uga degto ayay ciidamada Koonfur Galbeed oo taabacsan madaxweyne markaasi madaxweynaha Lafta Gareen ee maamulkaas waxa ay rasaas la beegsadeen diyaaradda sideed saraakiil tirabeela oo xoogga dalka iyo booliska isugu jira. Diyaaradda oo dhaawacan oo ay rasaasi ku taallo ayaa mar kale waxa ay markaasi u leexatay dhanka Ceel Berde oo ay ka degtay, iyada oo xilligaas markaasi halis weyn ay galeen dadka saarnaa iyo ciidamada iyo saraakiisha diyaaraddaasi iyada ahayd saarnaa. Jabuutina xaalad aad u cakiran ayay Jabuuti ku jirtaa. Saacadihii u dambeeyey Jabuuti waxaa la soo sheegayey in markaasi maamulka magaalada Jabuuti loo gudbiyey in ay halis ku jirto dekedda dalka Jabuuti oo ay doonyaha badda quusa ee isqarxiye ay ku soo fool leeyihiin. Waxaa kale oo markaasi la soo warinayey in qaraxyo aada u waaweyn lagu wareejin doono agagaarka dekedda dalka Jabuuti oo badda hoosteeda ah, badda hoosteeda. Ciidamada Jabuuti ee badda ayaa saacadihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo sameeyey, inkasta oo aanay awood u lahayn in ay ka war helaan waxyaabaha markaasi ka socda badda gunteeda. Jabuuti in ay mar hore fariin diraan oo xoogaga Yemen fariin u diraan oo ay la hadlaan ayay ahayd, balse hadda marinkii la rabay in ay markaasi dhanka reer galbeedka ay u marto ayay hadda khasab ku martay. Cabsi badan kadib waxa ay sameeyeen dhaqdhaqaaq ayay dhanka badda ka sameeyeen. Sawiradan waa dhaqdhaqaaqyadii ay ka sameeyeen badda ay ka sameeyeen, inkasta oo doonyo markaasi aada u yaryar ciidamada Jabuuti ay ku howlgelayaan. Waxaa saaran qoryo dhishiikayaal, shilke ayaa ugu weyn qoriga saaran, shilke ayaa ugu weyn qoriga saaran doonyaha Jabuuti. Haddana waxay leeyihiin marinka Baab Almandab oo dhan ayaan ka howlgelanaa, waana xidhi karnaa, waana furi karnaa, waana ka nadiifin karnaa oo ka difaaci karnaa xoogaga Yemen haddii ay soo weeraraan. Jabuuti xaalad khatara ayay sii gelaysaa, dhanka dagaalka ayayna usii dhowaanaysaa, waxaana natiijada ka dhalan doonta waxaa la og yahay in ay ka dhalan doonto amaba la hubaa in dekedaha Jabuuti la gubi doono, saldhigyada reer galbeedka iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha oo markaasi kaydka shidaalka iyo huteelada casriga ah ay ku jiraanna markaasi wax lagu difaaco haba yaraatee aanay jirin. Xogaga Yemen ayaa hadda iyagu waxay marba marka ka dambeeya ay ku sii dhawaaqayaan amaba ay markaasi sheegayaan in ay kusii dhowaanayaan in ay tallaabo rasmi ah ay ka qaadaan saldhigyada Maraykanka, Faransiiska iyo reer galbeedka ee ku yaala dalka Jabuuti. Almina haddii ay dagaal gelayaan Jabuuti waxay ahayd Almina haddii ay dagaal gelayaan in ay markaasi dagaalka u wakiilato xoogaga reer galbeedka oo Faransiiska iyo Maraykanka ay markaasi siiba Faransiiska oo ay heshiis kula jirto is ilaalin markaasi ilaalin amni ay ku jirto in ay arrintan u daayaan. Isagaa xataa ku samayn karaa kormeero qarsoodiya, isaga ayaa samayn karaa, sababtoo ah iyagoo doonyahoodu waxay u soo jiidayaan iyo hubkan iyo markaasi shilkayaasha ay saareen. Shilka xaguu gaadhaya? Shilke 10 kilomitr, 15 kilomitr, 20 kilomitr miyaa la tooganaya oo xataa aan toogaa lahayn 15 kilomitr. Shilke waxa uu sababi karaa oo keliya, shilkaha doonyaha ku xidhan waxa uu sababi karaa oo keliya in uu dagaalka ku soo jiido oo markaas duqayn ay soo bilaabaan xoogaga Yemen. Nimankaasina iyaga oo iska fadhiya oo xeebtooda iska fadhiya, dhinaca shishe ka fadhiya, ayuunbay soo tuurayaan gantaalaha amaba doonyaha isqarxiya ee badda hoosteeda mara ayay soo diri karaan oo dekedaha isku qarxinaya. Saacadihii u dambeeyeyna wararka sheegaya doonyaha isqarxiya iyo markaasi bambaanooyinka badda hoosteeda la dhigo dhaqdhaqaaqyo loo filayo inuu badda ka socdo, saacadihii u dambeeyey wararkaasi aad bay usoo baxayeen, waana midda sababtay Jabuuti inay dhaqdhaqaaqyo ka samayso xeebaha. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa ku socda mooshinka xilka qaadista oo meel xasaasiya maraya. 142 xildhibaan ayaa ilaa iyo hadda saxeexay mooshin xilka lagaga qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalad aada u culus oo markaas midda gacanka hadalka iyo midda gobolka Bay iyo Bakool ka socota ka culus ayaa ka socota Gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ayaa waxay dabada ka riixayaan in impeachment lagu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilka qaadis ah oo xilka laga xayuubiyo. Arrinta xasaasiga leh ayaa waxa ay tahay xilka qaadista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay saxeexeen inta badan xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud hore ula socday. Xildhibaanada beesha Habargidir ayaa aada uga dhex muuqda oo iyagu sanadkii u dambeeyey lalahaa ma aha mucaarad, ayaa aada uga dhex muuqda senataradii aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa mooshinka xilka qaadista ee ay xildhibaanada labada aqal saxeexeen in loo gudbiyo guddoomiyaha golaha shacabka, haddii aanu markaasi isagu carqaladayn oo aanu ishortaagin. Inkasta oo haddii kooram buuxaa uu saxeexo xilka qaadista ay khasab iyo sharci ku noqonayso Aadan Madoobe inuu u gudbiyo golaha aqalka hoose mooshinka. Koongareeska Maraykankana waxaa si xawliya uga socda dooda ku saabsan Somaliland maalgelinteeda, in markaasi Koongareeska dalka Maraykanka loo ogolaado in uu Somaliland hay-adaheeda markaasi dowladda uu maalgeliyo. Ayaa waxaa hadda la ogolaaday in Koongareeska Maraykanka lagaga doodo maalgelinta Somaliland uu ku sameynayo Maraykanku. Senatarada aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa mar kale waxa ay abaabuleen mashruuca ololaha Somaliland in markaasi dalka Maraykanku uu heshiisiye culculus la saxeexdo, islamarkaasna uu maalgeliyo. Ugu dambeynna waxaa la ogolaaday ka doodista Koongareeska Maraykanku uu markaasi in uu ka doodo, islamarkaasna uu u codeeyo amaba uu diido Somaliland in lagu sameeyo, Maraykanku uu ku sameeyo dib u eegis dhanka dhaqaalaha, islamarkaasna lagu sameeyo maalgelinta dowladaha Africa inta badan ay helaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.